رمضان، مرحبا يا رمضان، مرحبا.
الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. سلام الله عليكم عباد الله الصالxiin، ورحمة الله تعالى وبركاته، أهل الإسلام وأهل الفضل والثناء، يا أكرم الناس وأشرف الناس وأجل الناس وأعظم الناس. Dadka Ilaahay uu jecel yahay, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar, ya ummata Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka hadalnay kelmadda ugu dambaysay oo aan ka soo qaadanay Ibnu Taymiya raximahullah shalay toole 17 darsigeennii, caawa 18. Waxaan ka hadalnay fa ina almukhlisa lilah daaqa cubuudiyatahu lilah. Qofka muslimka ah ee Ilaahay mukhliska u ah uu dhadhamiyey inuu addoonnimadiisa macaanka ay leedahay. Okay, dad fara badan baa isweydiinaya su'aal, waan ogahay su'aashaas inay muhiim tahay. Maa calaamatu likhlaas? Inaad mukhlis tahay ood Ilaahay cibaadadiisa u badhax tirtay, maxaa lagu garanayaa? Kayfa acrifu dariiqa alikhlaas? Wa kayfa acrifu dariiqa almaxaba? Wa kayfa atadawaqu xalaawata alcubuudiyati lirabbi alcaalamiin? See baan u dhadhamiyaa addoonsigan Ilaahay addoonka u ahay macaankeega? Seen u dhadhamiyaa? Dariiqa waxaa inoo sharxayaa Alimaam Cabdulqaadir Aljilaani raxmat ullahi calayh. Cabdulqaadir Alkaylaani wuxuu yidhi: calaamatu ikhlaasika annaka laa taltafitu ilaa xamdi alkhalqi wa damihim. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi, yaa Allah! Muxuu ku hadlayaa imaamku raxmatullaahi calayh? Wuxuu leeyahay waxaa lagu gartaa inaad mukhlis tahay, uma jeesanaysid, ma fiirinaysid inay dadku ku ammaanayaan amba inay dadku ku caayayaan. Waxaad raali gelinaysaa alrab alilaah alkhaaliq alqadiir rabb alcaalamiin faqad. Ilaahay baad arkaysaa keligii tabaaraka wa tacaala. Ya Allah, maanta waxaad arkaysaa dadku waxay ku leeyihiin like, like, like badan ii saar. Waxay ku leeyihiin itus inaad i jeceshahay. Haddii la caayana way yaraanayaan, haddii la naqdiyo way baaba'ayaan, haddii wax laga sheego way tirtirmayaan, haddii la ammaanona way baranayaan. Waxay la shaqaynayaan makhluuqaadka. Alimaam Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuuna barayaa alikhlaas. Ikhlaasku waa maxay? Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Ilaahay caabud, laakiin isaga u badhax tir cibaadada. Laa tufakir fi lmakhluuq, fakir fi lkhaaliq. Ha ka fikirin basharka, ka fikir khaaliq albashar, ka fikir ma'aalka gabagabada, ka fikir yowma taqifu bayna yaday araxmaan, taa ka fikir. Muxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh? Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu abuurayey jiil rabbaani ah, jiil ka korayaa xasaasiyaat dunya. Wuxuu leeyahay calaamatu ikhlaasika annaka laa taltafitu ilaa xamdi alkhalqi wa dambihim. Inay kuu mahadnaqaan amba ku ammaanaan iyo inay ku caayaan amba ku ceebeeyaan, cindaka sawaa, waa inay kuu sinaadaan. Bashar baa tahay. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Markay cadhoodaan way iska dhaafayaan. Muxuu yidhi Ibnuqayim noo soo sheegay? Saddex arrimood waa khatar: in Ilaahay kayrkii la rajeeyo, iyo in quwatulqadabiya ay ku xakunto, iyo inay quwatu shahawaaniya ku xakunto. Alquwa alqadabiya, qofkii caayaba waan u jawaabi. Alquwa ashahawaaniya, qofkii ammaanana waan u qasri.
Hadihi quwa shahwaaniya wa tilka hiya quwa qadabiya. Waalmuslimu laa yaqdabu linafsih wainamaa yaqdabu lilxaq. Waalmuslimu laa yurdii nafsah wainamaa yurdi illah. Ilahay uu raaligeliyaa tabaaraka wa tacaala. Alimaam Cabdulqaadir Alkaylaani waa murabbi, waa barbaariye, waa éducateur weye, waa professeur fi cilmi ruux, fi cilmi albinaa addaati. Qofka inuu weyneeyo, uu ballaadho, qofku inuu isdhaafo, qofku inuu dadka bini aadanka a dhaafo, inuu qofku samada ku xidhnaado. Wuxuu yihi raximah llah: muriiduu addunya fiihim kasiir kasra, wa muriiduu alaakhira fiihim qila, wa muriiduu alxaqi caza wajal alsaadiquuna fi iraadatihi hum aqalu min alqaliil. Ya Allah, wa hada huwa alwaaqicu kama huwa. Wuxuu yihi dadka adduunka doonaya way badan yihiin. Dadka adduunka doonaya, ileen waxay Soomaalidu hore u tiri, waxa indha arkayaan ba ilka gooyaan. Waxa ixsaaska dareenkay ku shaqeeyaan waa ubad, waa muraahiquun. Muriiduu addunyaa kasra, way badan yihiin. Wa muriiduu alaakhira, dadka aakhira doonayana, fiihim, basharka dhexdooda, qila, way yar yihiin. Waman araada addunya, qofka adduunka doonaya, nu'tihi minhaa, waan siinaa buu Ilahi yidhi, lagaama celinayo. Waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Laakiin dadka aakhira way keliyihiin dadka adduunka. Wuxuu yihi sheekhu, laakiin dadka Ilaahay keligii doonaya, alsaadiquun, ee run ay ka tahay iraadadu, hum aqal, waxay kasii yar yihiin, min alqaliili, inta yar, dadka yar bay kasii yar yihiin. Limaada? Liannahum yuriiduuna Allah, Ilaahay bay doonayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: altawbatu bilikhlaas, bilaa ikhlaas, haddaad toobad keentid adoonan hoosta ka gubanayn, waa sidii qof xadiid qabow ku garaacaya isagoon haysan dab olol badan oo xadiidka u kala fura. Utruk nafsaka, naftaada waxaad dhex joojisaa ololka jihaadka, naftala jihaatan, naftaada waxaad ku shidaa buuri ololka sabirka, waxaad ku garaacdaa buuri madaraqada inay Ilaahay wixii ka yimaada raalli ka noqoto. Markaabay safaysmaysaa naftu. Fa xiinaidin markaa nafta waxaad ka samayn kartaa waxa aad doonaysid, Ilaahay baad hordhigi karaysaa markaas, adoo soo tarbiyadeeyey nafta oo ku soo tarbiyadeeyey xaqiiqada diinta ayaad Ilaahay u geynaysaa. Waxaad ka leedahay: Ilaahu iway kan. Markaad Ilaahay horgeysid, wuxuu ka yidhi imaamku, fayamla'ahu, wuxuu ka buuxini, xikaman wa cilmaa, xikmado badan iyo cilmi badan. Ma fahantay, akhi muslim, ukhti muslima? Waxa ay kuu taraysaa ka shaqaynta qalbigu, kobcinta naftu, in loo weecdo dhanka tasawufka iyo zuhdiga sunniga ah, saxda ah, in Ilaahay lala saaxiibo tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay dikrigiisa la badiyo. Waxay tarayso waa adiga arkaya. Hada darsun muhim, waa darsi muhiim ah. Wuxuu yidhi haddaad toobad keentood Ilahay usoo noqoto oo ikhlaas badan uunan jirin, waxaa la mid tahay si xadiid qabow nin garaacaya, ma kala fidmayo. Wuxuu yidhi naftaada ololka jihaadka gee, oo jihaadu nafs, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subuluna. Wuxuu yidhi ololka dabka sabirka geli. Sabirku waa cajiib: asabru cala altaaca, asabru cala almacsiya, wasabru fi makaarih. Geli, ku adkee. Wuxuu kaa yidhi madraqada qaado, ku garaac nafta. Laakiin madraqadaas maxaa dhahdaa? Madraqatu rida, inuu Ilaahay raalli aad ka noqoto kulla shay ka yimaada qadarkiisa subxaana. Marka waxaa kaa baxaya khubuskii, xumaantii naftu lahayd, markaa bay raaxaysanaysaa naftu. Waxaa haraya inay saafi noqoto. Wuxuu yihi markaas baad weelkaagii samayn oo naftaadii baad samayn, Ilaahay baad hordhigi, Ilaahu way kan baad oranay. Markaa buu Ilaahayna ku aqbali, wuxuu kaa buuxini xikmad iyo cilmi. Adduunka umaha caadi. Dadka raba inay wax noqdaan lama rabo inay caadi noqdaan. Ilaahay ma rabo dad caadi ah, wuxuu rabaa dad aan caadi ahayn. Diyaar u noqo inaad caadi noqon, Waa bishii samaynaysay dadka aan caadiga ahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Kullu caamin wantum bikhayr. Taqabal Allahu minkum waminii saalix alacmaal. Wasalaamtiin.